بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh inagu kulmiyey habeenkan khayrka badan, kulankan aynu insha Allahu tacaala wax khayr le isku dhaafsan doono. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Doctor Faysal iyo markiska Qurtuba oo martiqaadka lahaa. Waxyaalo badan baa la sheeg sheegay oo halkan laga sheegay, ka daba tegi maayo, lakin waxaan ka daba tegayaa keliya in sumad layga dhigo isticmaalka baraha bulshadu ima farxad gelinayso. Sababtu waxa weeye, waxaan dareemayaa inkastoo laygu hayo oo dad igu hayaan oo aan ka bixin lay leeyahay, haddana waxaan dareemayaa dhibta aan ku qabaa inay ka badan tahay dheefta aan ka helayo. Laakiin laga yaabo dad kale inay iyagu wuxuun ka faa'iidaan waxa aan meelaha ku qorqoro ee halkaa aan la joogo. Sidoo kale weerar ma yihi oo cidna weerar kuma yihi, laakiin sida akhyaar badanba ay sameeyaan, waxaan isku dayaa dad diinta weerar ku ah iyo bulshada dhaqankeeda iyo dadnimadeeda inaan idhahda ka daaya, sidaasi sax maaha. Intaas weeye inta aan halkaa la joogo oo sidaa aan sheegay aanan joogitaankeeda ku faraxsanayn runtii. Cinwaanka mawduucan isdhaafsan doono insha Allahu tacaala caawa waa cinwaankaad aragteen oo ah afka, sumadda ama haybta bulsho ama aqoonsiga bulsho iyo qofeed labadaba, iyo kala duwanaanshaha ama khilaafka. Carabi ahaan waxay ku noqonaysaa alluga walhuwiya walikhtilaaf. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa ama aan ka afeefanayaa, waxaan ka afeefanayaa in mawduuca oo ku saabsan luqada ama afafka iyo afka bulsho ay leedahay iskuma kalifi doono ama iskuma hawli doono sida dadka qaarkood sameeyaan inaan kelmad kasta oo aan ku hadlayo asalkeeda Soomaalinimo raadiyo. Waxaanse ku dadaali doonaa in waxa aan sheegayo aynu isla fahno. Taas ayuu in sha Allahu tacaala ku talagalkaygu yahay oo aad igula xisaabtami doontaan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood isweydiiyaan saddexdan cinwaan ee isku rakiban ama isku tolan cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Saddexda cinwaan cilaaqo weyn baa ka dhexaysa. Cilaaqada ka dhexaysaana waxay ka muuqanaysaa aayadda mawduucan gundhiga u ah ama asalka u ah, oo aayadda ku jirta Suurat Ruum, aayadda 41aad, aayadda 42aad aan idhaahdo ama 32aad, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaati lilcaalimiin. Cafwan, waa aayadda 22aad. Aayaddu waxay koobsanaysaa dhowr arrimood oo cinwaanka laga fahmi karo. Waxay tilmaamaysaa kala duwanaanshaha ama kala duwanaanshihiinna midab ahaan iyo luqad ahaaneed. Waxa uu ka mid yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa lagu garto. Marka kala duwanaantii iyo luqadii iyo qofka sumadiisii ama sawraciisii ama ahaanshihiisii midab ahaaneed ama jinsi uu ka soo jeeday ayay aayaddu si isugu ururinaysa, isugu keenaysaa. Kala duwanaanshahaasaa khilaafka dhala oo ikhtilaafka dhala. Kala duwanaanshaha wuxuu dhalaa khilaafka iyo ikhtilaafka labadaba. Halkaas waa ciwaanka mowduucu uu ku saabsan yahay. Mowduucu waa mowduuc weyn oo xasaas ah, laakiin laga yaabo innaga bii'adeenna iyo dhaqankeenna iyo bulshadeenna iyo muwaasaadkeenna tacliim ama waxbarasho inaan in badan lagaga hadal. Sidaa awgeed, maadaama laga yaabo inuu barbilow u noqdo mawaadiic la xidhiidha mowduucan oo hoos lagu daadego, si guud baan u dulmari doonaa. Waxaanu ku wareegayaa laba qodob oo asaasi ah. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxa weeye abuurkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray aadmiga, oo ah aadmiga kanaynu ka hadlayno ee kala duwanaanshihiisu uu Qur-aanku sheegayo, xikmada loo abuuray. Oo aayadda suurat Albaqara ama aayadka suurat Albaqara ku jira ee dhowrkaahi ay qeexayaan. Ilahay tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Waxay dhahdaan culimmadu aayaadkani waxay koobsanayaan waxaa la dhahda alas'ilata alkubraa fi lxayaa, su'aalaha waaweyn ee noloshan ku geedaaman ayay aayaadkani furfurayaan. Arrimaha ay suuraddan ama aayaadkani ka hadlayaan waa arrimaha ugu muhiimsan marka la joogo baab alfalsafa ama alfalaasifa, marka la joogo baabkooda su-aalaha ugu waaweyn ay isweydiiyaan waa asilat alwujuud, su-aalaha jiritaanka ama jiraalka, su-aalaha xikmadda khalqigan loo abuuray la xidhiidha, su-aalaha sharka. Waa su-aalaha waaweyn ee ay jawaabta u la'yihiin bay aayaadkani si sahlan qofka mu'minka ee muslimka ee rumaysan u dhicina uga dhaadhicinaya. Waa qodobka ay ku wareegeyso ama mowduucu uu ku wareegayo waxaa la yidhaahdo aqoonsiga bulsho ama dad ama qof, oo ah xikmadu marka horeba u jira loo abuuray. Tafsiirka aayaadka iyo macaaniday xambaarsan way ballaadhan yihiin, hoos ugu daadegi mayno, laakiin guud ahaan as'iladaas ayay ku wareegayaan. Qodobka labaad waxa weeye makhluuqan Ilaahay ka warramayo ee xikmaddiisa halkan uu ku sheegay loo abuuray oo ah inuu khaliifo dhulkan uga dhigo. Waxay isla aayaadku sheegayaan in lagu sahayey ama la siiyey awooddii uu ku gudan lahaa xilka lagu saaray aayaadka, awooddaas oo ah annahu callamahu lbayaan, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax baray. Ilahay wuxuu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Alraxmaan waajib alwujuud, wujuud Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa azaliga ah buu ka warramaya sifaatkiisa mid ka mid ah oo ah naxariista caamka ah. Callama alqur'aan buu Ilaahay soo hormariyey, laga soo hormariyey. Ilahay wuxuu baray Qur-aanka, abuurkaa ka laga dambaysiiyey. Culimadu waxay dhahdaan haddaanu jirin abuurkan aadmiga, haddaanu jirin hanuun ama dastoor ama hage ku lamaan oo hagayo oo Qur-aankan iyo abuurkiisu qiime ma yeesheen. Sidaa awgeed ba Qur-aanka loo soo horreysiiyey, callama alqur'aan, dabeedna waxa la khalaqa alinsaan. Ilahay wuxuu sii raaciyey callamahu lbayaan. Ilahay wuxuu baray aadmiga bayaaminta iyo si wuxuu caddayn karo. Waa miise ama sifo uu noolaha kale ee xayawaanaadka kale kaga duwan yahay.
Bayaamintu, in bayaamin la baray, waxay daliil u tahay inuu Ilaahay cilmi siiyey. Cilmigana suuragal maaha inuu aadmigu kasbado haddaan la siinin adawaadkii uu cilmiga ku gaari lahaa, oo waxa la dhahda aladawaat almacrifiya ama agabkii uu aqoonta ku kasban lahaa. Waana ka aayaddani sheegayso: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin soo saaray oo aada dhalateen oo aad caloosha hooyooyinkiin ka soo baxdeen idinkoon waxba garanaynin. Kadibna wuxuu idiin yeelay maqal iyo arag iyo caqli. Maqalku waa masaadirta wax lagu kasbado, masaadirta ama ilaha aqoonta lagu kasbado, oo jamiica alakhbaar, wax alla wixii war ku saabsan, ama ha ahaado war tegey ama mid iman doona wax ku saabsani, wasiilada keliya lagu hela waxa weeye waa maqal. Jidka labaadee wax lagu kasbadaa waa aragga. Caqliguna wuu weeleeyaa oo wuu furfuraa. Saddexdaa arrimood haddaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala siinin aadmiga, ma ay u suuro gasheen in waajibka la saaray ama mas-uuliyadda la saaray oo ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka guudkiisa khaliifo ka noqdo oo cibaadadiisa ku camiro, uma ay suuro gasheen. Sidaa awgeed waxaan odhan karnaa caqligu waa weelkii aqoonta, maqalka iyo aragguna waa jidkii aqoontu soo maraysay, carabkuna waa agabkii uu ku caddaynayey waxa uu bartay, agabkii uu ku caddaynayey, uu ku muujinayey, uu ku bayaaminayey waxa uu bartay. Waxaa la mid ah qalamka. Sidaa awgeed ba Ilaahay isku darkooda arrimahaas dhammaantood ugu mana sheegtay aadmiga. Maxaynu uga jeednaa hadal jeedintan ama muxaadarada? Laba arrimood baan uga jeedaa. In akhyaartan soo xaadirtay ee hor fadhida iyo kuwa dhegaysanayaba aan la wadaago xogo ama macluumaad khuseeya oo laga yaabo in badan oo ka mid ah inay og yihiin oo ay hayaan ama iga aqoon badan yihiin, inaan maadaama anigu hadlaha ahay caawa aan soo jeediyo anigoo ku xisaabtamaya inay yihiin muslimiin Soomaali ah, muslimiin Soomaali ah. Hadday ku wajahantahay markaa kelmaddeeda waa maxay? Waa dad muslimiin ah asaalatan, Soomaali ah diyaanatan, Soomaali ah jinsan wa cirqan. Qodobka labaad ee ku dhex jiri doona kelmaddaydu waxa weeye in aan bushiyo ama muujiyo afkaar badan oo la wareejiyo oo weliba suuq weyn, si weyn loo suuq geeyo oo si weyn loo faafiyo oo si weyn dad badan u aamineen, inaan muujiyo qaawanideeda mantiq ahaan iyo cilmi ahaan labada. Intaasi waa hordhaca hadaljeedintaydan ama muxaadaradan caawa. Canaawinta waxaa ka mid ahaa afka ama alluqa. Luqadu waa shay aada iyo aada ugu muhiim ah jiraalkan aadmiga ah, saynu hore usoo sheegnay, waana aasaaska uu ku guto wadiifadan iyo waajibkan la saaray. Ibnu Khalduun baa waxa uu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh, luuqadu waxay uga dhigan tahay ummad kasta Inay ummadaha kale dhexdooda ka muuqato oo ay dowrkeeda ama kaalinteeda nolosha qaadato. Haddiise ummadda luuqadeedii laga qaalib noqdo oo luuqadeedii laga leexiyo oo luuqadeedii laga qaado, waxay ka dhigan tahay taas inay ummaddaasi ka dhex suushay ummadaha dhexdooda. Waxaa laga wariyaa axad xukamaa asiin, dadka abwaanada China u dhashay mid ka mida, inuu yidhi: "Anigu dan kama lihi dadka cidda qawaaniinta u samaysa, waxaase iga muhiimsan inaan ogaado oo aan helo cidda dadka fankooda u qorta." Waxuu muujinayaa cidda dadka wax u qortaa inay tahay cidda ummadda jiritaankeeda iyo joogitaankeeda qayb weyn ka qaadata oo ka muhiimsan cidda maamusha ama qawaaniinta u dejisa. Ilahina tabaaraka wa tacala, sin hore u sheegnayba, wuu ugu mana sheegtay aadmiga dhammaantood inuu nicmo weyn siiyey oo la xidhiidha bayaaminta iyo adawaadkeeda. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Luuqadu markaas waxay leedahay muwaasafaad aada u fara badan oo dhammaantood muujinaya ahmiyaddeeda. La'aanteeduna waa naqsi, oo qofku inuu awoodi waayo inuu hadlo ama uu wadiifata lisaan, carabka muhiimaddii loogu talagay ku guto, waxay ka dhigan tahay naqsi iyo aafo qofkaa haysata. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay: wadaraba allahu maala rajulayni axaduhuma abkamu laa yaqdiru calaa shay. Ilahay wuxuu tusaaleeyey laba nin oo midkood uu afla yahay, ma hadli karo, hadalka wax kuma fahamsiin karo dadka, waxay u sheegayaanna ma fahmi karo. Wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihhu laa yaati bikhayr. Wuxuu culays ku yahay sayidkiisa, meel kasta iyo wax kasta iyo mas-uuliyad kastaoo la saarana khayr la iman maayo. Hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Miyay siman yihiin isaga iyo mid cadaalad amraya oo jidka toosan ku hanuunsan? Tafaasiir badan baa suuradda la siiyey iyo amsilo badan, laakiin uma socdo taas. Luuqadu waxa ay gudataa shaqooyin muhiim u ah aadmiga iyo insaankan jiritaankiisa. Waxaa ka mid ah waa waxa lagu xidhiidho. Hadduu cid la hadasho, cid xidhiidh dhex maro, waxa lagu xidhiidha waa hadal, waana wadiifada ugu yar ee ay qabato weeye. Waayo waxa suuragala in lagu xidhiidho waxaan hadal ahayn, sida tilmaanta iyo qoraalka iyo ishaarada iyo waxyaala lamid in lagu xidhiidho waa suuragal, laakiin waxa ugu muhiimsan hadalka, habka xidhiidhka marka laga hadlayo. Waxaa ka mid a wada shaqooyinkay qabato luuqadu inay muujiso dadnimada qofka, yani qofka inuu aadmi yahay, alansana insaan inuu yahay, waxaa calaamad u ah inuu hadlo. Walidalika waxay dhahdaan: alinsaanu xayawaanun naatiq. Insaanku waa xayawaan hadle ah, yani wuxuu kaga duwan xayawaanaadka kale inuu hadlo. Yani cibaaraadka la isticmaalo ama hore loo isticmaali jiray ayay ka mid tahay. Marka hadalku waa miiza ama waa wax isagu gaar leeyahay oo kaga soocan yahay noolayaasha kale ee xayawaanaadka. Waa wuxuu ku cabiri karo doonistiisa, waxa uu doonayo oo dareenkiisa ku gudbin karo. Yani wuxuu leeyahay awood uu wax ku sheegto ama danihiisa iyo dareenkiisa uu ku cabiro oo ku gudbiyo. Luuqada waxaa lagu gudbiyaa aqoonta ama taariikhda ama dhaxalkii ummadihii hore waxaa lagu gudbiyaa luuqad. Waa agabka ugu muhiimsan ee macaarifta iyo aqoonta lagu gudbiyo, ee kutubta lagu qoro, ee wax la isugu sheego, ama ha la duubo ama ha la qoro iyo wax la mid a. Luuqadu waxay muujisaa qofkani cidda uu ka tirsan yahay. Hadday tahay cirqaga uu ka tirsan yahay, afkooda uu ku hadlayo, Iyo hadday tahay mustawaha luuqadeed ee uu ku hadlayo oo ku dari karta fi'a ama cid gaara oo heer aqooneed taagan. Marka luuqadu waxay kugu dartaa cid aanad ka tirsanayn ama waxay muujisaa cid aad ka tirsan tahay oo aad u nisbo sheeganayso. Luuqadu waxa ugu muhiimsane wax lagu barto ee aqoonta lagu kasbado. Luuqada hooyo oo wax lagu dhigtaana waxa ugu qofku uu ugu kasbashada badan yahay aqoonta. Yani qofku luuqadu baran karo ayuu wax ku dhigan karaa, laakiin waxa ka xoog badan oo cilmi ahaan loo sugay qofka luuqadiisu wax ku bartay inaanu mar raba la mustawa iyo faham aqooneed ahayn qofka luuqad uu bartay wax ku bartay. Laba sababoodoo sahlan bay sheegaan. Waxay dhahdaan qofka luuqad kale wax ku baranayaa laba dhibaato haysta. Dhibaatada koowaad, waxaan uu baran inuu fahmo. Dhibaatada labaadna waxa weeye luuqadan uu ku baranayo inuu lafteeda fahmo. Laakiin markuu ku dhigan luuqadii hooyo, waxa uu u baahan yahay keliya inuu fahmo aqoontan uu baranayo, waayo luuqadan uu yaqaanaa madluuxay muujinayso iyo waxay tusinayso iyo idaarkeeda macnawiga wuxuu koobsanay o dhan buu yaqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeye aqoontu way kala duwan tahay, dabeecaddeeda ayaa had iyo jeerna xukunta luuqada lagu dhiganayo. Tusaale ahaan, aqoonta diinta marka la joogo waa laba heer: qofka in si guud loo fahamsiiyo axkaamta iyo qofku inuu u dhiganayo diinta inuu ku takhasuso. Heerka hore waxaa ku habboon in luuqadiisa lagu fahamsiiyo, maadaama aanu luqadii carabiga mustawihii ku fahmi lahaa gaadhsiisnay. Heerka labaadse waxaa ku habboon in loogu dhigo luuqada asalka ah ee carabiga. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye madluulaadka diintu waa nusuus weeye, waa nusuus. Naskana in luuqadiisa lagu fahmo ayaa ugu muhiimsan ama muhiim ah. Culumta kale, culumta culum alinsaaniya, culum alijtimaaciya, culumta bulshada, xatman qofku luuqadiisa ku dhigto ayaa wanaagsan, marka laga reebo iyada iyo culumta sayniskaba, marka laga reebo mustalaxaadka. Cilmi kasta erey bixinuu leeyahay. Wixii erey bixin ah in luuqadda asalka ah lagu bartaa waa muhiim. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddaad maanta engineering baranayso, imise erey bixin oo fankaa la xidhiidha ayuu ka noqonaysaa boqoley ahaan heerka guud ee luuqadda lagu dhiganayo? Haddii Ingiriisi lagu dhiganayo, boqolkiiba imisa ayaa ah erey bixinta cilmigaas? Intaas maad uga baahanta inaad ku barato luuqadii asal ahaan kelmaddu ka timi, laakiin hadalka kale oo dhan waxaa wanaagsan ku dhigato luuqadaadii. Halkaas su-aal baa imanaysa oo ah culimmadu kaalinta ay ku leeyihiin luuqadda ummaddani maxay tahay? Meelo badan baa culimada laga duraa. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo culimmadu ummadda luuqadooda kuma hadasho ama wax kuma qoraan ama wax kuma dhigaan. Waxay ka mid tahay beenaha fakaday ee in la gaadho u baahan. Waxaa hubaal ah luuqada Soomaaliga laba qolaa hodmiyey, laba qolo ayaa hodmiyey ama kor u qaaday. Waa qolyaha suugaanta oo marka la doonayo macaanida kelimaadka iyo adeegsigeeda loola noqdo. Qolada kalena waa culimada kutubta laqbaysa. Soo laqbada garan maysaan? Culimada kutubta laqbaysa ee af Soomaaliga u rogta cabra taariikh intii diinta lasoo dhiganayso waa lasoo dhiganaysay. Laakiin waxaa suuragal ah da'da dhalinyarada maanta soo kacaysaa in aanay ihtimaam badan siinin in ay Soomaali ku fahmaan ama erey Soomaaliya oo saxa u fahmaan ereyada ku qoran yihiin Mualafaadka ama kutubta ay dhiganayaan oo halkaas xoogay naqsi uu ka yimaado. Waxaase meesha taalla, culimmadu keligood maaha cidda luuqadda aan Soomaali ahayn wax ku dhigtaa ee maxaa iyaga loo beegsanaya. Cid kastaa luuqadday wax ku soo baratay wax ku dhigtaa. Muqaabilka taas, dadka ku dhigtay luqa ingiliisiya markay wax dhigayaan dee English bay ku dhigaan, weli waxa laga yaaba in English baxtiya ku dhigaan oo aan laqabo lahayn. Marka waxaan odhan karaa ku maagista lagu maagayo culimada luqadu marar fara badan marka la eego dadkay ka imanayso iyo qaabkay u imanayso, marar fara badan waa dagaal ka fog af Soomaali, waa dagaal ka turugsan u af Soomaali u hiilin, af Soomaali u hiilin dagaal ka turugsan weeye oo ujeeddo kale leh. Waxaa jira luqada carabigu waxay ka mid tahay luqadaha adduunka ugu guda ballaadhan uguna xooga badan leh. Waxaanay ka mid tahay luqadaha ugu ilaashanka ama ugu dhowrsoon. Ilaalinteeduna maaha mid ay ilaaliyeen dadka ku hadlaa inta badan, laakiin waxay haysataa ilaalo rabbaaniya, sababtoo ah diintan baa ku soo degtay. Diintan Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hadday luuqadu lumi lahayd, diintu way lumi lahayd. Si aanay markaa diintu u lumin, waa in luuqadii ahaataa mid ilaashan. Dagaal luuqa lagu qaado, dagaalka ugu badan baa lagu qaaday luqa alcarabiya, sidii looga saari lahaa nolosha oo dadka looga fogeyn lahaa. Maaha Soomaali keliya, adduunka o dhan baan ujeeda. Laakiin ilaalinta Ilaahay diinta ilaaliyey buu ku ilaashan tahay, ay ku jirtaa, ay ku joogtaa. Sidaa awgeed maaro loo heli maayo intay diintani taagan tahay in luuqadan la tirtiro. Waxaa jira markaas dariiq kalea loo wareegay. Waxaa jira qolo la idhaahdo francofoniyiin, waa niman calmaaniyiin ah, mulxidiin leh oo carab ah oo u badan weliba waqooyiga Africa, waddamadaas Faransiiska oo gumaysan jiray, Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Tunis, meelahaas. Nimankaasi waxay qaateen manhajiyad ka duwan tii hore ee ay mustashriqiintu kula dagaalamayeen luqada carabiga ee islaamka. Manhajiyadaas oo ah waxa la yidhahdo icaadat tafsiir aturaah ama ta'wiil aturaah. Maadaama luuqadii laga adkaan kari waayey, in la yidhaahdo diinta dib ha loo fasiro, nusuusta qur-aanka iyo xadiista nebiga dib ha loo fasiro, oo sidee ha loo fasiro? Ha lagu fasiro fahamka casriga ah ee ka dhimbiil qaadanaya ilbaxnimada reer galbeedka. Macnaheedu waxa weeye, nusuusta markay soo degtay sababay lahayd, luuqad bay ku soo degtay, bii'addaas ay ku soo degtay macaanidii looga yaqaanay buu kelimad kasta xambaarsanayd. Maanta haddaad doonto inaad fasirato suugaantii Guba, waxaad u baahanaysaa dictionary, waxaad u baahanaysaa maxay kelimaadka adeegsan abwaanintaasi wakhtigaa loo yaqaanay baad u baahanaysaa. Laakiin haddii isbeddel ku dhacay kelimaddii, kelimadda maanta macnahay leedahay laguma fasiri karo gabayadoodii. Sidaasoo kale nusuusta qur-aanka iyo turaas islaamkuna weeye, asalkii kelimaddu lahayd asal ka duwan oo hadda la abuuray laguma bedeli karo. Iyagu markaa waxay qaateen manhajiyad ah in si looga saaro fahamka soo taxnaa ilaa iyo waqtigii nebiga alay salatu slam ee diintan, si meesha looga saaro la yidhaahdo qof kasta fahamkiisa maanta diinta ku fasiro, wax alla wixii horena waxa expire dhacay laga soo qaado. Maanta waxaa jira dad Soomaali ah oo iyagu fahamkaa ma qaadan karaan, laakiin waxay qaateen dariiq kale oo ah in Soomaaliga lagula dagaalamo diinta, in Soomaaliga lagula dagaalamo diinta. Sidee lagula dagaalamayaa? In la kala fogeeyo Bulshada iyo luuqada Qur-aanka afar arrimood bay maraan oo maktabaadkooda ku cad. Kow, in isir ahaan dadkani waxay sheegtaan inay ka soo jeedaan xaggee? Inay Carab ka soo jeedaan, soo ma? Inay doodgeliyaan arrinkaas oo dhan, isir ahaan kama soo jeedno Carab, waxaan ka soo jeednaa Africa, iyadoo adilada loo hayo inay Carab ka soo jeedaan ay ka badan tahay ta loo hayo Afrika ka soo jeedaan. In yidhahdaan ka soo jeednaa Africa waa si loo kala jaro dadkan. Mar labaad, in yidhaahdaan dadkan ma wadaagno maslaxad oo cadow bay inagu yihiin oo dhibaata inagu hayaan, oo waa la fogeeyo si dadka quluubtooda loo necbaysiiyo dadka ku abtirsada magacaas carabnimada. Saddex, in la yidhahdo luuqada carabigu waxay duulaan ku tahay luuqada Soomaaliga ah, waxaana duulaankaas xambaarsan oo Doctor Faysal. Sidaa awgeed waa Doctor Faysal iyo luuqadiisa loola dagaalamo oo loo muujiyaa inay dadkan dhaqankoodii iyo luuqadoodii cadow ku yihiin. Isla markaasna in dadka lagu soo dhex galo in loo adeegayo luuqadoodii iyo dhaqankoodii loo adeegayo oo jiritaankoodii loo hiilinayo, oo halkaasna magac kale laga kasbado. Xaqiiqaduse waxa weeye, jiilkaa aan sheegayo ama facaas aan sheegayo ee sidaa yeelaa waxa ay weerar ku yihiin diinta, waxay weerar ku yihiin Qur'aanka, waxay weerar ku yihiin bulshadan dhaqankeeda soo jireenka ah ee diinta asalka ku leh iyo akhlaaqiyaadkeeda. Waxa ay qoraan haddaad u fiirsato in badan oo ka mid ah waa sheekooyin dhammaantood ku wareegaya khiyaano, khiyaano furaash, dhagar, dhac, dil, isdabamartayn oo loo bixiyey sheekafaneed. Kow, waxa ay soo turjumaan bugaagta iyo kutubta diinlaawayaasha, ama mulxidiin ha ahaadaan ama calmaaniyiin fogaaday ha ahaadaan ama dad diime kale haysta ha ahaadaan. Ma soo turjumaan bugaagtooda cilmiga ah ee waxay soo turjumaan sheekooyinkooda xambaarsan falsafadooda diin la'aanta ah, oo haddaad akhridaan waxba ka faa'iideyn. Intee in leeg baad aragteen buug la turjumay oo cilmi ah? Intee in leeg baad se aragteen buug la turjumay oo novel ah ama sheeka ah ama waxyaalo la mid ah? Keebaa badan? Ii jawaaba, keebaa badan? Hadday curin tahayna waa sheekafaneedyo liita, hadday tarjumo tahayna waa wax liita oo dhaqamo kale iyo dad gaalo liita aaraadoodii faasidka ahayd laga soo qaaday wey. Dadkaasi sidaas uma hiilin karaan luuqada Soomaaliga ah ee waxa ay luuqadii Soomaaliga ahayd ee muslimka ahayd ka dhigayaan luuqad mulxida. Luuqada Soomaaliga waxaan u aqaan inay tahay luuqa muslim, dad muslimiini ku hadlaan, oo luuqad akhlaaq leh oo asturan oo wax wanaagsan ka hadasha, laakiin akhlaaq ahaan bay u qaawiyeen, diin ahaanna waxaa lagu baahiyaa in badan oo ka mid ah waa kufriyaad iyo gaalnimo. Waxaan isweydiinaynaa, luuqaduhu horta ma kala fadli badan yihiin? Horta luuqaduhu siday ku abuurmaan? Luuqaduhu waxay ku abuurmaan waa ilhaam min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa dadka ku ilhaamiya. Haddii bii'a meel dad ka mid ku dhaqmaan, iyagaa samaysta luuqada, marka waa ilhaam. Waanay dabargo'daa dabcan, ummaddaasoo dabargo'day kula dabargo'daa, ummaddaasoo ummado kale ku milanta oo luuqadeedii ka guurta bay ku dabargo'daa. Asbaab badan baa keena dabargo'a luuqada, laakiin luuqaduhu ma kala fadli badan yihiin? Anuu shaksiyan ma helin daliil saxiixa oo sariixa oo muujinaya inay luuqaduhu kala fadli badan yihiin. Waxaan se ogahay oo aqaanaa Inay luuqaduhu ku kala fadli badnaan karaan hadba siday u kala manfaco badan yihiin, oo ay aadmiga jiritaankiisa iyo gudashada wadiifada loo abuuray oo u joogo halkan ugu garab kelayaan ay ugu caawinayaan inuu guto. Taa macnaheedu waxa weeye luuqada carabiga ayaa noqonaysa markaan sidaa ku eegno luuqada ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan luuqadaha. Sababtu waxa weeye markaan ku eego aragti muslime, muslim aan ahay, waxa Ilaahay ugu addoonsaday tabaaraka wa tacala inaan caabudo. Cibaadadiina waxay ku ansaxaysaa inaan sidii nusuustu sheegtay u fahmo oo aan ugu dhaqan geliyo. Salaadaydu ma ansaxayso biduuni faatixati alkitaab. Faatixadana Soomaaliya kuma akhriyi karo. Sidaa awgeed muhiimaddii lay abuuray ee cibaado ahayd waxay iga xidhan tahay luuqa alcarabiya, igagama xidhna luuqa Soomaaliya. Halkaa markaynu marayno macnaheedu maaha luuqa Soomaaliya aynu tuuro, maya, waxaynu xoojinaynaa in luuqada Soomaaliya wax ku baranno, inaynu ilaalinno, inaynu dhowro, inaynu ku hadallo, inaynu weerarka ku socda ee raraya dadnimad toosnaanteedii iyo islaamnimadeedii ka waardiyeyno. Laakiin aynu ogaano ka muslim ahaan inaynan ka maarmi karin luuqada carabiga. Luuqada carabigana waxa la dhahdaa sideedaba abtirsiin laguma hele, ku hadal baa lagu kasbadaa. Qofkii luuqada carabiga ku hadla waa carab, laakiin laga yaaba luuqadaha in badan oo ka mid oo kale in lagu kasbado cirqi iyo abtirsiin in lagu helo. Taa macnaheedu waxa weeye luuqada carabiga inaynu baranno oo xoojinnaa waa wax ay diintu ina farayso oo waajibkeenna sharciya ina saaran ina farayo weeye. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaa waxaa laga wariyey inuu yihi: kariha ashaaficiyu liman yacrifu alcarabiyata an yascaa oo an yusamaa bigayriha. Qof carabiga yaqaanaa inuu isku magacaabo magacaan iyada ahayn ama aan carabi ahayn, Imaam Shaafici wuxuu ku tiriyey wax makruuha oo la karaahiyeystay. Waxaa kaloo karaahiyeystay qofku inuu ku hadlo luqa alcarabiya isagoo luuqad kale dhex gelinaya. Waa qofkii garanayey ee bulshada carabiga ku hadlaysa dhex joogay weeye. Waa ahmiyadda ay luuqadu leedahay oo marka imaamku Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi uu muujinaya, waayo magaca carabiga ahi wuxuu muujinayaa islaamnimadaada. Maxamed, Cabdilaahi, Cali iyo waxa la midkahay waa magacyo asaalatan Cumar muujinaya qofkaas inuu muslim yahay. Qodobkii hore ee la dagaalanka carabiga iyo kala dagaalanka diinta waxaa soo hoosgelaya in magacyada af carabiga ah la bedelo. Markaas qof Maxamed la yidhaahdo oo Rooble la baxaya ama Mo la baxaya, Mo ma mooya, allahu aclam, ma bisad baa Mo soo bisad maaha, Mo buu la baxaya. Muxuu ka cararayaa? Maxamed buu ka cararaya ama Geedi buu la baxaya. Ma aha fuhiilin ee waa islaamka carar weeye. Qodobka labaad aan ka hadlayna waxa weeye, soo laga yaabo waqti hore ku dheeraaday, alhuwiya ama aqoonsiga. Aqoonsiga waxa laga yaaba dadka qaar u fahmaan aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa aqoonsiga bulsho, yani bulsho in la aqoonsado jiritaankeeda iyo ka socnaanteeda bulshooyinka kale iyo waxyaalaha ay khasaa'iska ee gaarka la tahay. Waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi waa huwiyadeeda ama waxa weeye, allahuma salli cala Maxamed, waa sumadeeda. Markii magaca la soomaaliyeynayay bay leheru soo weydiiyeeno, huwiya maxaanu ku macnaynaa? Waxaan ku dhahnaa waa aqoonsi dheh. Waxay dhahdeen hayb ma nidhaahnaa ama sawrac ma nidhaahnaa? Waxaan labada magac ma koobsanayaan Macnaha ay keensanaysa kelmadda carabiga ahay ma koobsanayaan. Sababto waxa weeye hayb inta waxaynu u naqaanaa abtirsiin aynu u naqaana qofkaas isirka kusoo jeedan u naqaanaa. Sawracana inta badan muuqaalkiisa la idhahdaa. Waxaa kaloo soo geli kara isaguna sumad. Sumad wuxuu qofku kaga soocan yahay inuu soo geli karta, macaanidaas way soo geli kartaa. Waxaa jira markaas aqoonsi bulsho iyo aqoonsi qofeed. Waxaa jira aqoonsi jinsi, waxaa jira aqoonsi afeed, waxaa jira aqoonsi deegaan, waxaa jira aqoonsi daneed, dad dani midaysay oo sidaas isugu xidhan, dad uu gobol iyo meelay degan yihiin mideeyeen oo sidaas ku soocan, oo laga yaabo inuu noqon karo maarata aqoonsi idaar siyaasiya ama siyaasadeed. Waxaa intaaba ka muhiimsan aqoonsi caqiido. Bulshadaasi in lagu aqoonsado, qofka lagu aqoonsado rumayntiisa iyo caqiidadiisa, waana ka ugu muhiimsan ee qofka muslimka lagu aqoonsado inaan isbedelin. Waana shay aasaasi u ah qofka jiritaankiisa iyo qofnimadiisa iyo gudashada waajibkii iyo wixii loo abuuray. Maxaa ka dhexeeya xidhiir ka dhexeeya muxuu yihi luuqada iyo aqoonsiga qofka aqoonsigiisa? Luuqada waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan qofka lagu aqoonsado. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu aqoonsadaa inay Soomaali ku hadasho. Imika waxaad moodaa in Soomaalinimada mararka la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla. Yani waxaa muuqata in Soomaalinimadii furfurmayso oo dabeedna la soo gelinayo waxa isku hayaaba uu yahay luuqad inay ku wada hadlaan oo aanay wax kale jirin. Halkay ka ahaayeen dad isir isku xidho isku cirqiya, dad deegaan isku xidho isku deegaan oo mandiqada Africa, geeska Africa wada dega, dad allahuma salli calaa Maxamed uu isku xidho diin oo wada muslim ah, dad isku xidho madhab oo wada shaafici ah. In wixii o dhan la furfurmayaan la yidhahdo dadka Soomaaliya ku hadlo oo wax kaloo rida isku xidho kale aanu jirin ayaad moodaa inay soo badanayso. Xuduud baa isku xidhaysay, waxaaso dhan ba isku xidhayeen. Qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay laba identity. Qofka Soomaaliga ahi laba aqoonsi buu leeyahay. Aqoonsi waa aqoonsiga isir ee Soomaalinimo, aqoonsina waa aqoonsiga caqiido ee islaamnimo. Labadaas inay isku tollaadaan oo isku ilaaliyo waa shay muhiima wey. Halkaa qodob muhiim oo aada u muhiim ah ayaa ka soo baxaya runtii oo aan islahaa waqtiga ugu badan siisid. Waa qodobkaas oo ah inaad tahay muslim aqoonsigaaga maxay kaaga dhigan tahay? In muslim lagu aqoonsado maxay ka dhigan tahay? Sababto waxa weeye marar fara badan waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo magac islaam sita oo islaamnimadii ku faanaya, haddana ku dadaalaya wax kasta oo islaamnimadiisa burinaya, ku dadaalaya oo juhdi ku bixinaya, waqti ku bixinaya wax kasta oo islaamnimadiisa shaki gelinaya ama burinaya, haddana maa zaal inuu ku faanayo inuu muslim yahay oo uu magac muslim sito. Taas waxay muujinaysaa inay wax isburinaya jiraan, inay wax iska hor imanaya jiraan, inay is-ogolaansho isdiiddooni jirto, isdiiddooni jirto qofkan dhexdiisa. Muslim inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad muslim tahay aqoon ahaan iyo manhaj ahaan. Aqoon ahaan, aqoonta waa lagu kala duwan yahay, hadday tahay ilaha aqoonta laga qaadanayo iyo hadday tahay wasniga iyo miisaanka aqoonta la siinayo. Manhaj ahaan ba lagu kala duwan yahay, hadday tahay manhajka aqoonta loo marayo ee lagu sugayo waa lagu kala duwan yahay. Marka waa inuu kaagu ahaadaa islaami. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad dadka kaga soocan tahay caqiide iyo diin. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad dadka kaga soocan tahay habdhaqan iyo akhlaaq. Qofka muslimka ah aqoonsigiisu ama huwiyadiisu waxay ka dhigan tahay inaad adigu dooratay inaad noqoto addoon Ilahi tabaaraka wa tacaala ikhtiyaaran, sida aad u tahay ama cid kastaaba ay u tahay cabdun lilahi diraaran. Muslim inaad tahay waxay ka dhigan tahay in islaamnimadaadu tahay doorashadaada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adna aad dooratay, isna uu kuu doortay. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha istafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun.
Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad abtirsiin manhaj leedahay, oo manhajkaaga islaamnimo uu soo taxan yahay ilaa Aadam iyo nebiyadii, oo aad ummad toosan oo ummatu laa ilaaha ila Allah aad ku abtirsato ama aad ku diin tirsato oo iyagaad ku xidhiidhsan tahay. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifan wama kana min almushrikiin. Wuxuu nebigu lehy alayh isalaatu wasalaam, waxaad dhammaystir u tihiin 70 ummadood oo idinku aad ugu dambayseen uguna khayr badan tihiin, ilahay inaad agtiisa tabaaraka wa tacala ugu karaamo badan tihiin. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay inuu islaamku yahay diinta keliya ee saxda ah ee xaqa ah ee lagu badbaadayo. Haddii si aad leedahay cid kastaa way saxnaan kartaa, cid kastaa way saxnaan kartaa, sida dhalinyaro badani ku doodo maanta baraha bulshada kaga doodo, qof kastaa wuu saxan yahay sidiisa u dah, dariiq kasta oo Ilaahay ku gaadhsiinaya waa sax. Haddii ay taas aad rumaysan tahay, islaamnimadaadu way dhaawacantay. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay, aqoonsigaagu inuu muslim yahay waxay ka dhigan tahay inaad si kama tambaysa u rumayso jiritaanka Ilaahay, kelinimadiisa tabaaraka wa tacaala, cadaaladiisa, cilmigiisa mutlaqa ah, raxmaddiisa naxariis aan xuduudda lahayn, inuu isaga uu ku abuuray kula xisaabtamida u noqon doonto. Dad magacyo waaweyn leh oo magaalada jooga ama waddanka jooga oo dadka dhalinyaradu ku fidnaysan yihiin akhrinta maqaalaadkooda iyo kutubtooda ka mid ah ayaa mar igula dooday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa aan la caddayn karin. Haddana wuxuu leeyahay muslim baan ahay. Waxay igula doodeen in Ilaahay cadaaladdiisa iyo naxariistiisu aanay mid mudlaqa ahayn. Mid baa wuxuu igula dooday Ilaahay hadduu abuuro cid uu og yahay inuu cadaab gelayso, cadaaladdiisii miyaanay dhaawacayn? Wuxuu ma og yahay oo qaafil ka yahay inuu khalqigan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu bilaabay, isagu leeyahay, dhammaan tasarufaadkiisu ay ku dhisan yihiin naxariis, cilmi, cadaalad tabaaraka wa tacaala. Inaad islaam tahay oo aqoonsigaagu uu islaam yahay ama sumadaadu islaam tahay waxay ka dhigan tahay inuu xil ku saaran yahay inaad shucuubta islaaxiso, naftaadana islaaxiso, dadka kalena aad isu taagto islaaxintooda. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Waana sababta koowaad ee islaamka loo colaadiyo. Islaamku waa diin isbeddel inay samayso loogu talagalay. Aadmiguna cidda isbeddel ku samaynaysa ee waxay caadaysteen ama waxay doonayaan shahwadooda ka hor imanaysa way neceb yihiin. Haddaad adigu iska toosnaato oo iska wanaagsanaato, cidna isku dhici maysaan. Haddaad si isu taagto ka qallooco toosiso oo ka gaabiyey hore u dhaqaajiso oo wanaagga aad sheegto xumaanta u diiddo, waa lagula coloobaya. Waana sababta lagu colaadiyo islaamka. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay ama u taagan tahay inaad caaqil tahay waana doqon ahayn. Islaam inaad tahay waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof caqligiisa isticmaalaya oo garashadiisu hagayso oo aan la hagaynin dhala-aan, isla markaana aan muqafal moogan ahayn. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Safiihuunbaa diida diintan iyo miladan islaamka ah ee toosan, wax magarata uunbaa ka leexata. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofna caqli badni taariikhda inta la og yahay, qofna caqli badni kuma lumin Oo jidka xaqa kuma seegin, laakiin garasha xumo iyo duufsi cid kale duufsato qofku wuu ku lumi karaa. Sidaa awgeed Islaamku wuxuu la khitaabaa ululcuquul, ulilalbaab, ulinuha ayaa ka buuxda Qur-aanka mar kasta, liqowmin yacqiluun, inuu khitaabkiisu mar kasta uu ku socdo. Inaad muslim tahay waxay ka dhigan tahay inaad diinta ka shakiin oo aad ku kalsoonaato inay diintani maxfuud tahay, ilaashan tahay, oo Ilaahay tabaaraka wa taala ilaaliyey. Isku dagayn isku dayna inuu diinta difaacnaa keliya inagaa isku badbaadinaynaa. Laakiin haddaad adigu isu taagi weydo, cid isu taagto Ilahay tabaaraka wa tacaala abuurayaayoo kale, cid kale u diraya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Mawduucaas si aanu ila dheeraanin, haddaan isku dayo inaan dhaafo, waxaan u dhaafayaa mawduuca si aan usoo ururiyo qaybtiisa saddexaad oo ah alikhtilaaf waalkhilaaf, kala duwanaanshaha. Kala duwanaanshuhu waa laba heer. Kala duwanaansho qofka aanu saamayn isagu ku lahayn waa kala duwanaanshaha abuurka la xidhiidha. Qofkani wuu gaaban yahay, kani wuu dheer yahay, kani wuu madow yahay, kani wuu cad yahay, ya kani wuu buuran yahay, kani wuu dhuuban yahay, haddaanu dee maarata isagu sabab ku lahayn. Waa kala duwanaansho abuur weeye. Qofka kaa Ilaahayna weydiin maayo, cidna kula xisaabtami mayso, xilna kama saara maxaad u gaabatay, maxaad u dheeraatay, maxaad u madoobatay, maxaad u caddaatay. Waa wax isaga ka baxsan. Laakiin waa waxyaalaha kala socnaanta bulshooyinka asaaska u ah, siday luuqada asaaska u tahay, bulsho madow, bulsho cad iyo wax lamida. Waana waxyaalaha keena khilaafka, oo kala duwanaanshaha luuqadu waa sababaha ugu muhiimsan khilaafka keena. Marka khilaafna waa khilaafka abuurka, khilaafna waa khilaaf dadka fahamkooda ka yimaada oo muktasab ah. Kala duwanaanshaha luuqada hadday tahay laba luuqoodoo kala duwan iyo hadday tahay luuqad lafteedba, khilaafka ugu badan ee bulsho ka dhex jira waa fahamka. Fahamkaas nas ha ahaado qur'aana ama xadiisa, ama nas distoora ha ahaado, ama nas sugaaneed ha ahaado, khilaafkaasi ha ahaado dan iyo maslaxad la raadinayo ha ahaado, sidii lagu gaari lahaa la isu khilaafo, khilaafkaasi ha ahaado fahamka nolosha sidii loo fahmi lahaa. Wax alle waxa khilaaf ummadda ka dhex jiraa wuxuu ka dhashaa faham buu ka dhashaa. Waxa keliya soo dhoweeyaana waa luuqada iyo bayaaminta iyo caddaynta. Sidaa awgeed khilaafka iyo luuqadu way isku tolan yihiin. Kala duwanaanshu waxay ka timaadaa waa halkaas weeye. Haddii loo noqdo nusuusta khilaafaadka culimmada dhexdooda yaalla, dhammaantood wuxuu ka yimaadaa naska fahamkiisa. Awal khilaaf culimmadu ay xusaan ama kuwii hore waxaa ka mid ahaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam Bani Qurayda, laa yusaliyana axadukum ilaa fii Bani Qurayda, ku yidhi saxaabada. Weerar buu ahaa, wuxuu ku yidhi baxa, midkiina yuu ku tukan casarka meel ka sokaysa Bani Qurayda. Waa meeshii duulaanka lagu ahaa, Yuhuudi weerarka lagu ahaa weeye. Saxaabada way baxeen, dhexda markay sii socotay salaaddii baa soo gashay, casar baa gaadhay, cadceeddii baa liiqa dhigtay. Saxaabada qaarkood waxay dhahdeen war aynu tukanno, oo rasuulku sookii nagu yidhi ha ku tukan ama Bani Qurayda ka sokaysa. Rasuulku wuxuu u jeeday degdega ee umuu jeedin salaada waqtigeeda dhaafiya. Soo fahamkooda sax maaha? Fahamkooda waa sax. Qol waxay dhahan maya, nasku wuxuu leeyahay ha ku tukanin meel Bani Qurayda ka sokaysa ilaa aynu gaadhno, cadceedda haba dhacdee tukan mayno. Qaar way tukadeen iyagoo fahamkoodii ku camal falaya, qaarna way socdeen oo cadceeddii markay dhacday kadib bay gaadheen, kadib bay casarkii tukadeen, qalle ahaan u tukadeen. Rasuulka marka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam midna ma canaanan, waayo labadaba fahamkooda wuu saxsanayo, fahamkaa caynkan keenayay, kelmadda fahamkeedaa sidan keenaysay. Walidaalika khilaafka noocaas waxa waa khilaaf saa'iqa. Khilaafka marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa khilaaf la ogol yahay iyo khilaaf la diidan yahay. Khilaaf mamnuuca waa khilaafka la isku khilaafo usuusha sugan ee aan khilaaf u gelin, nas cad dalaal ahaan, sugnaansha ahaanna sugan oo qur'aan ah ama xadiis Saxiixa mutawaatir ah, kaa khilaafkiisa lama ogolo, waana madmuum. Nasna waa nas la isku khilaafi karo oo sida kan oo kale laa yusalli ila fi ibni Qurayda khilaaf keeni kara, kaas la iskuma ceebsado, nin waliba fahamkiisa ha ku dhaqmo, dhibaatana kuma jirto. Laakiin waxaa ceeb ah wax khilaafkiisa la ogol yahay in laisku khilaafa aanay dhibaato lahayn in lagu culoobo oo la isku dilo oo lagu kala tago oo natiijadaasi ay ka dhalato khilaafka noocaas. Waxaa kaloo waan soo wariyey mawduuca, waxaan ku soo koobayaa in masale la isku khilaafaa kama dhigna inuu khilaafka daliil yahay. Waxaan in badan arkaa dad badan oo leexinaya nusuusta, leexinaya oo nas kasta ama xukun kasta oo hadal yari ku soo arooray ama cidi diiday ama si kale u ta'wiilisay ama si kale u dhigtay yidhaahda khilaaf baa ku jira, fii khilaaf haye, dabadeedna fii khilaaf dabeedna waan ku dhaqmaynaa. Waxaa la isku khilaafay shaygaasi waa xaaraani, xaaraan maaha, oo khilaaf yar ku soo arooray. Waxa laga inuu xoog badan yahay adilada ku soo aroortay inuu xaaraan yahay, lakin khilaaf yar ku soo arooray culimada qaarkood yidhahdeen xaaraan maaha. Dabeedna wuxuu leeyahay waa fii khilaaf, dabeedna maxaad samaynaysaa? Dee waan ku dhaqmaya. Kam inuu khilaaf ku jiro wuxuu ka dhigan yahay inuu xalaal yahay? Soo xalaal wax la isku khilaafsan yahay maaha. Nusuustu waxay muujinaysaa haddii shayga la isku khilaafo inuu xaaraan u dhow yahay oo aad ka tagta ay tahay. Rasuulka xadiiska macruufka oo taqan ku jira, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Rasuulku muxuu sii alayh salatu wasalaam? Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka shubahaadka ka tagaa, waxa la isku khilaafsan yahay ee aanu kala cadday, qofka ka tagaa diintiisii iyo sharaftiisii buu dhowrtay. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Daba fiirso, kani wuxuu leeyahay marka isu khilaafay waa bannaan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka shubahaadka isu khilaafsanaa ku dhaca waqaca fi lxaraam. Adilada shareecada kama mid aha wixii la isku khilaafsan yahay waa daliil, kama mid aha. Tusaale ahaan heesaha, heesuhu haddaynu macnayno, kama hadlayno heesta geela, kama hadlayno heesta maqasha, kama hadlayno heesta carruurta. Heesaha fanaaniintu qaadaan ee marka hees la sheego kugu soo dhacaysa adiga, marka kugu soo degdegaysa, ee manasadan oo kale habluhu soo koraan, ee dhalinyaradu soo koraan, ee odayadu soo koraan, ee muusikada leh, ee habdhaca leh, ee qoobka ciyaarka leh, ee murakabkeeda isku kabniinkeedaasi heesta la yidhaahdo. Marka la sheego taasaa kugu soo dhacaysa, soo ma? Marka heesta la sheego taasaa kugu soo dhacaysa. Curfigeennan heestaan ka hadlaynaa taas weeye. Cid tidhi waa xalaal ma jirto. Waxyaalaha culimada hore laga soo wariyo ama culimada hore laga soo wariyo waa wax ka madhnaa waxan maanta lagu dhaqmo, waa wax ka madhnaa laqsigan iyo laabta laabta ii saaqay dhabta igu fadhiisiyo balaayadan, eray ahaana u liita, muuqaal ahaana u liita, muusiga lagu garaacayo, shahwada iyo dareenka kicinaya. Waa wax aan waxa ahayn waxay culimadu ka hadlayeen. Laakiin murakabka sidaa isugu rakiban ee qaybahaasoo dhan ka kooban ee maanta inagu heesta aynu u naqanay fanaaniintu qaadaan, cid u soo heli maysid saa isugu rakiban la dhahdo way bannaan tahay. Haddii aad soo hesho ciduun Imaam Ghasaali baa yidhi, Imaam hebel baa yidhi, tan maaha tuu ka hadlaya, noocanna maaha. Haddiiba se aad ku aaminto in khilaaf ku jiro, macnaheedu maaha dee iskaga raaxayso, ee waxaad ku jirtaa faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, waman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Diintaada markaa ka ilaasho wixii la isku haysto, muran ka taagan yahay, khilaaf ka taagan yahay, inaad ka dhowrto diintaad ka ilaashato ayaa kaaga wanaagsan inaad tidhahdo naftaan u raaxaynayaayo. Qiil baa ku jira, qiil baa ku jira. Waxyaalaha mafaahiimta aadka loo khalday ee faham darrida muujinaysa waxa ka mid dadku ku dhaqmaan qaarkood wuxuu ka odhanaya saaca wa saaca, oo maxay ka dhigan tahay? Saacana Ilaahay caabud, saacana iska baashaal.
Waar xadiisku sidaas maaha, nasku sidaas maaha. Nasku wuxuu ku yimi saxaabigii rasuulka ku yuri calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, Dalxa soo ma ahayn, rasuulka Ilaahayow, markaanu kula joogno ee aad aakhiro nooga sheekayso ee jannada nooga sheekayso, qalbiga iyagu maaratay dee waan khushuuc baa nagu soo degta. Markaanu ku noqono guryaha iyagiina waxaan ku mashquulaa caruurtii iyo dumarkii iyo xoolii baan ku mashquulaa. Maaha waanu tumanaa ogo, maaha waanu soo baashaallaa. Dano iyo howlo xalaal ah oo waajib ka saaraayo ilaalintii carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo xoolihiisii iyo marka horeba uu ma'muur ku ahaa inuu ilaaliyo oo uu dhaqo oo uu dhowro ayuu ku mashquulay. Iyana waxay u tarjumteen saacadna masaajidka, saacadna mukhbaaradda. Sala allahu ala nabiyina Muxamed ala alihi wasaxbi wasallam. Aad baad u mahadsantihiin, raalli baan idinka raalli gelinayaa inaan mawduuca idinku dheereeyey. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.